Waxaan arkay in mar kasta oo qof buuraha ka lumo, aabbahay habeen guriga kusoo noqdo isagoo jiidaya boorso culus. Mar kasta oo aan weydiiyo waxa ku jira, wuu i eega si yaab leh. Kadib buu far ku rusheeyaa dhiigga dhulka ku yaal oo afka gashanaya, laakiin weli kama joojin fikirka ku saabsan waxa ku jira boorsadaas. Markuu jikada u jiido, si tartiib ah ayaan u dabagalaa. Waxaan arkaa wax igu cabsi geliyey. Waan ku dhacay dhulka. Aabbahay wuu maqlay dhawaaqa oo isla markiiba wuu soo baxay. Weji qabow buu igu yidhi inaan seexdo. Maalintii xigtay, mar kale dad baa saf dheer ugu jira dukaankeenna oo bunka iibiyo. Aabbahay tan ayuu maamulaa tan iyo intaan xasuusto. Ganacsigu had iyo jeer waa mid xoog leh. Qaar baa xitaa gobollo kale ka yimaada si ay u iibsadaan. Dhammaantood waxay yidhaahdaan bunkayagu ragga tamar ayuu siiyaa, dumarkana qurux ayuu u sameeyaa. Laakiin anigu had iyo jeer waxaan isweydiinayay hilibka noocee ah ee ku jira. Aabbahay weligiis ima sheegin. 12 sano way dhaafeen. Rabitaanka aan wax u ogaado wuu kordhay. Maalin, isagoo ilowday, ayaan ka qaniinay bun. Dhadhamo yaab leh ayaa afka iga buursamay. Anigoo eegaya safka macaamiisha bannaanka yaal, weliba sii wareersan baan noqday. Mark later, aabbahay wuxuu ii oggolaaday inaan jikada ka caawiyo, laakiin mar kasta oo uu buuxinta samaynayo, wuu isoo eriyaa. Waxa intaas ka sii yaab badan ayaa ah, 4 sano ka hor ayuu lug ku dhaawacmay oo hadda wuu wacwacdaa, laakiin weligiis ima sheegin sida ay u dhacday. Maalin baa haddana guriga ku soo laabtay isagoo jiidaya boorsadii hore. Mar dambe ma dulqaadan karo. Waan istaagay oo gacanta ku dhuftay boorsada. Wuu igu qayliyey inaan su'aal badan joojiya. Kadibna waxaan arkay dareere cas oo kasoo daadanaya hoosta. Ma bixin wax sharaxaad ah. Wuu sii jiiday oo jikada aaday. Markuu baxay, waxaan taabtay dheecaanka cas. Waan uray, waa dhiig. Maalintii xigtay, anagoo bun iibinayna, waxaan maqlay laba macaamiil oo leh labadii gabdhood ee xalay luntay. Isla markiiba waxaan xasuustay boorsadii aabbahay keenay. Marka ayaan si degan u weydiiyey haddii ay sawiro hayaan. Markaan qashinka soo tuurayey, waxaan ku arkay dhar dhiig leh. Waxay u ekaayeen isla dharkii gabadhaha maqan midkood xirnayd. Waxaan qabtay dharkii oo aabbahay ku wajahay. Wuu iga qaaday oo si degdeg ah u gubay, laakiin weli ma quusan. Waxaan isku qariyey dambiil weyn oo jikada yaal, anigoo sugaya inuu ku noqdo samaynta buuxinta. Isla markiiba wuu soo galay isagoo jiidaya boorsada. Waxay u muuqatay inuu wax dareemay. Boorsada ayuu dusha ii saaray, kadibna biyaha shiday. Waan ogaaday in la iga helay. Markaas baan si cabsi leh uga baxay dambiishii. Wuu i dharbaaxay oo jikada iiga soo tuuray. Habeenkaas, kadib markii aan cajiimay cajiinka, waxaan iska dhigay inaan seexday. Sidaan filayey, wuu baxsaday isagoo boorsada wata. Waxaan daba socday si aamusan, waxayna aragtay inuu la kulmay haweeney. Markii ay wax diyaarinayeen, si kama ah ayaan laan u jabiyey. Dhawaqa ayaa aabbahay ku soo jeediyey. Faas baa dhinacayga u duulay oo ku dhawaaday inuu i dilo. Markuu arkay in aniga ah, haweenaydii ayuu u diray inay baxdo. Waxaan isku dayay inaan arko ciddii ay ahayd, laakiin wuu iga hor istaagay. Markaan isku dayay inaan iska difaaco, wuxuu bilaabay inuu laabtiisa qabto sida qof xanuunsanaya. Markuu dhulka u dhacay, waan ka shakiyey, laakiin ugu dambayntii waan caawiyey oo guriga geeyey. Markaan dawo ka soo qaatay, wuu caadi noqday oo albaabka iga xirtay. Dhaqankiisa yaabka leh wuxuu ii keenay go'aan ah inaan runta ogaado anigoo la socon karin. Waan kamarad ku xareeyay geeska jikada. Maalin dambe oo habeenimo, wuu soo noqday isagoo boorsada jiidaya. Markaan isku dayay inaan joojiyo, wuu igu qayliyey oo ii sheegay inaan qolkayga aado. Waan aamusay, sugay ilaa uu baxo. Kadibna si qarsoodi ah ayaan u daba baxay. Just as I'm about to knock on the door, waan istaagay anigoo maqlaya dhawaaqyada ka soo baxaya gudaha. Si aan runta u ogaado, waan u cararay qolkayga, telefoonka furay, kamaradii aan duubtay ayaan daawa.